Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada walaalayaal. Wadnaha ay xanuunayo, wadnaha ay dikaamayo, 90 qof kaliya ayaa iga hartay inaan 100,000 gaaro. Alla maalintaa 100,000 gaaro, warbaa jira. Soo dhawaada, kusoo dhawaada routine-keyga subaxnimo. Wuxuu iskugu jiraa routine, design iyo labis. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Routine-adeeda waxyaalaha ka faa'iidi doontina waxay tahay siday hooyadu u labisa karto, siday hooyadu gurigeed u quruxsan karto, guri qurux badan indhaha qabanayo. Soo dhawaada, waa subaxnimo, waa 5-tii subaxnimo. Waa aragteen muuqaalkii qeybta hore, 5-tii subaxnimo waana gurigeyga, daaqadayda oo hurdada maahana, daaqada kale waayo, daaqada fadhiga ayaa sidaas ii ah. Marka halkaasaan kasoo duuba 5-tii subaxnimo. Jini mooyaane insi sooma jeedo sidaan dareemayo. Ciyaalkay way hurdayaan iyo nindheere. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa aan soo kacay, musqusha ayaan galay, waa aan soo cadaysaday, bijaamadeydii ayaa iska soo bedelay, dirac baati ayaan iska soo gashtay, kadibna marada salaada ayaan kasoo dulgashtay, waana soo weysaystay sida aan salaada subax u tukado markii waqtigeeda la gaaro. Sida arkaysa, alaab yar oo xalay aan meesha uga seexday iyo bokisyo oo nindheera cuntada ku qaatay ayaa meesha iigu soo shubay. Kadibna waa anigii kala hagaajiyey meesha. Naagta magaceeda waxaa la yiraahdaa Isku Tasho. Cidna uguma xanaaqdo maxaa wax iigu qaba weyseen. Gurigana waxaa ka jira wada shaqayn. Qof kasta shaqo asaga u gooniya ayuu haystaa uu leeyahay uun loogu tegin shaqadiisana. Qof kasta waa asagoo ku qanacsan inuu sameeyo, asagoo guryamaayo ama asagoo yuusayo inuu sameeyo. May jiraan? Way jiraan dad yuuso oo shaqooyinkooda laga caawiyo oo la riixo oo loo dulqaato oo loo samro. Laba qof oo noocaas ayaa guriga joogta, ma fahanteen? Laba qof oo Marawaxa iyo wiilkeeduna runta marka la rabo isku dabeecadaan nahay. Kaamile iyo aabaheedna waa isku dabeecad. Marka maadaama aan anaguna nahay reere degdeg, ayaguna ay yihiin reere diidiin, reere diidiin iyo reere degdeg ana la kayraa, waa isku dul qaadanaa. Annagaba waa nala dhegeystaa, hadalkeena badan, kaftankeena, ciyaarteena, dhibkeena ayay noo dul qaataan, annaguna waa u dul qaadanaa garguurashadooda. 15 magacoo kala duwanna waa leeyihiin, wayna ku qanacsan yihiin magacyadooda, anaguna magacyadeena waa ku qanacsanaa. Mara waxaa kamida, maasha Allah, saa ujeedid, jikada ayaan dhacsiiyey, bahal shumaca ayaa shitay. Halkan ayaa imid, miiskan xalay maana tirtirin. Shalay aad iyo aad ayaan u daalnaa. Sida bilaada maalinta Talaadada 4-ta galabnimo oo wax yar dhiman ayaan gurigan soo galaa, anigoo ii malaysa inay laf kasta i jaban tahay. Howsha habeenkii ma wada qaba karo, wixii aan ka awoodo sida qashinka iyo waxyaalaha kale ayaan iska qabtaa. Xalay waan seexday, alxamdulilah, Ilaahay ayay mahaday u sugnaatay inaan ta seexday, aan soo kacay anoo caafimaad qabo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-tiisa ii saartid, iina sii share gareedid channelka, insha Allah tacaala, waxuuna aad ka faa'iidid. Routine-ka aad iyo aada uga hesheen, soo maaha? Anigana beerka iga bixinaa, ballan waa inaa inii soo daayo. Adinkuna maasha Allah tabaaraka raxmaan daawashadiisa iigu dadaala. Kaamirad iftiinkeedu kaale iska argayahay ayaan ku duuba, maasha Allah. Muuqaalka sidaan ujeedana wuu qurux badan yahay. Halkan ayaan ka arkayaa Marwaxoy abaay macaan, si fiican baad u duubatay, Allah kuu barakeeyo. Kirligeyga yaraay oo sanadada la sugaaya ayaan halkaa saartay. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Sugaal, sababta xitaa waa la sugi jiray, waana u yimid. Makiinada sida muraayada camal ayaan waxaan ugu buufiyey bahasha muraayada, waa ku tirtiraa badanaan ku karsaa inaan ku cadaysanaad ii maleysaa. Allahu akbar, mara waxa kaa cilmi badan abaay macaanto. Kafeeg mashiinkeyga ayaan tirtirtay, kabacdina meesha kore ayaan tirtiray. Waxaan soo qaada kettle-ka, biyo ayaan ku shubay. Caruurta ayaan rabaa inaan diyaariyo quraacdooda. Soo kabacdi ukun ayaan soo qaatay, quraac kulul ayaan jecelahay caruurteeda inaan siiyo. Maantana Kaamilo ayaa waxay leedahay ballan, aniguna ballan kale ayaan leeyahay, xiisad laba xiisadna waa aan leeyahay. Waxaasoo dhan inaan isku qabtaan rabaa anigoo happy eh oo faraxsan oo dhoola cadaynayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxa waa aa qabanaysaa mar kastaba, howsha guriga waa qabane. Hooyo waa aad tahay, Ilaahay ka sokow adiga ayaa laguhaada ku doontay inaad hooyo noqotid. Ha noqonin hooyo ganuunacaysa. Adduunka dadka ganuunaca ugu necba, qofka dunida yaa ugu necebtaha dila qofka ganuunaca, sida yaanyuurta camal u yaanleeya. Walaala, waxa waa qabanayso maaha, happy noqo. Yaa kuu qabanayo? Cidna. Wixii ku qabanayso maahan, happy ku noqo. Jirkaaga iyo maskaxdaada waxaad u sheegtaa inay howshaan adiga kugu taalo aa qabsanaysid. Bili aadan aana wax qaban karin ma jiro, laakiin dantaada maalintaa taqaanid ee aad habeenka xilli hore seexatid, yes, waa qabsane. Laba xabo ukuna, subag, sokor iyo carfiso iyo wax yar oo bahaloo kale carfisa ayaa isku daray iyo caano qandaca. Kabacdina burka ayr ayr ayaan ugu soo daraya. Ma raba inuu iga burtiiro, waxaan rabaa inuu isdhex galo oo si macaan noqdo. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, howl kasta waad qaban kartaa, waanaad awoodaa inaad qabatid, laakiin waa inaad happy noqotaa. Habeenka xilli hore seexo, dantaadana aqoonso. Waa kaasaa wejigeygii oon kareen kusoo radiyey iyo faruuryahaygii oon jacjaci xalay aan kasoo dhaqay, asagana aan saliid kusoo fasaliin yar aan kusoo radiyey, bahash faruuryaha loogu talagalay. Qofka hoostay taagan waa Kamila.
Habeenkii markay seexana timeeda laba galaan ayaa ka dhigaa, lama iloobo. Waa naag cid u joogto, waa gabar hooye keligeed ka dhashay. Kabacdi waa usoo shanleeyey dharkii, halkaas u dhigay. Bahal kareema ood u malaysa inuu abaareysatana korka ayaa muluq ugu siiyey. Dharkaada gashaan ku dhahay, adiguna buu qabin. Labadooda halkaasi ku sheekaysanaya caruurteedii. Aniguna cuntada ayaan diyaarinaya. Qaybta kale waxaan ku diyaarinaya bokisiyadii cuntadooda. Saacadu 6dii ayaa hadda ku dhacday. Salaada subaxna waa soo dukaday. Ilaaha iga aqbala, ajirkeedana Allah i siiyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Muhiimadu waa inaa isku tashataa. Ilaahayo 11 saacoo subax habeennimo maa shaqo gashid? Ilaahayo maa 10 saac shaqo gashid? Ilaahayo maa 8 saac habeenimo shaqo gashid? Qofku hadduu yaqaano sida wax u maareysto, waxba ma kadeedaan, ilmaadeerayaalow. Okay, taasina waa taas. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sidaa ujeedaanba waxaan soo qaatay quraacdoodii aan raba caruurta inaan u sameeyo. Subag yar ayaan birta marinaya, kabacdin dhag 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 ayaan waxayga siisanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Subag ayaan kusoo dubay oo waa u gariileeyey, kabacdina waa u dubayaa, bogsidooda ayaan ugu diyaarinaya. Ayaguna gadaasheeda ayay dharkooda ku gashanayaan. Dharkoodii oo kaale iska arag ayay gashanayaan. Labadoodana waa usoo cadayay. Warsame cadag waan ka caawiyaa, weli kuma haleeyo inuu cadaysado, because waxaan diidaya ilkihiisa inuu duleel yeeshaan. Kareemaan korka usoo mariyey. Kabacdina waxaa usoo sameeyey dharkooda ayaan u dhigay, way gashanayaan. Aniguna quraacda inaan u diyaariyo iyo tii kalena diyaariyo ayaa laga yaqaanaa. Gurigaana waa inaan ka deganaa 7:27 baska soo maraya, waa inaan raacno. Sidaan dareemayo saacadii baraya ii hartay, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdina Kaamilo iskuulkeeda markaan geeyey kadib ballanaya haddana leena iskuulka qayb kamid ayaan ku leenahay. Ilaahay kheyrka weyla soo haleeshiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Su-aalo aad iyo aad ula yaabana maanta waa lasoo weydiiyey. Way farxalanayaan, waa ujeediin. Waana tanaa quraacdoodii sida loogu diyaariyey, mujeediin? Waxaa loogu diyaariyey sida mataqaanaa. Bismillahi araxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aniga caruurteyda waxaan wax ugu diyaaray, waxaan u maamuusaa sida madaxweynaha. Wax kaste ayaga ay qaalisan, cunto kaste ayaga ay dhadhankeeda bilaabo. Waa boqoro gurigan ayay boqoro ka yihiin, hooyo ayay dhakuul u yihiin, martina way ku yihiin. Ilaahay weynaa waxdka ha ii daayo. Soo labadeeda caruura aad iyo aad ayaan u ixtiraamaa, aadaan u xushmeeyaa. Marka inle waa ixtiraamaa, inta ayagu ay ixtiraamaan in la eg ayaan ixtiraamaa caruurteeda. Been ma inii sheegayo. Shaqsiyadoodan ku ixtiraamaa, dabeecadoodan ku ixtiraamaa, hadalkoodan ku ixtiraamaa, ficilkoodan ku ixtiraamaa. Waa u dhimriyaa, waa la sheekaystaa, waa la xaliyaa, waa la kaftamaa. Marmarka qaar waa isdagaalnaa, colaan kala xiranaa, maalmaan kala aamusnaana, sidii laba naagoo laysla qabo. Ma fahantay? Waxaa dhihi doontay badankeed hooyaa taa. Hooyanimadu xoog ma aha, baarinimaduna qasab kuma timaade. Baarinimadu waxay ku timaadaa cunuga inay si uga imaato naturally, ayaa aada u fiican. Kabacdi kafeegaya ayaan soo samaystay. Miiskaa markii la fariisto, faamiligan waxay isku sheegaan wixii ay maalinta qaba lahaayeen. Cunug kasta waxaan u sheegaa xiisada iskuulka uu leeyahay. Waxaan kaloo u sheegaa iskuulka inuusan macalinka dhageysto. Waxaan u sheegaa in mataqaanaa uusan waxba dilin, asagana la dilin, inuusan waxba caayin, asagana hadii la caayo dadka waaweyn iskuulka shaqeeyo u sheego. Waxaan u sheegaa inay labadoodu maanta ay training ay leeyihiin. Hooyo, aadan kuu jecelnahay, cuntada aan noo karis waa ku mahadsantaha leeyiri. Habaa laysiiyey. Kaamilaa bilowday, Warsamana waa yimid, habuu isiiyey. Hooyo, aad iyo aad ayaan kuu jecelaha anigaba, I love you. Darisku waana yaqaana, darbiyadii ku wada qoran tahay. Warsame dharkiis training ayuu soo diyaarsaday maanta, banooni ayuu leeyahay, waa ujeediin surwaalkiis dabagaabnaa, fanaanadiisii iyo wax soo diyaarsaday kabihiisii. Waan awoodaa inaan boorsada ku shubo, laakiin waa u yeeray. Waxaan idhi, "Kaale, dharkaaga boorsada ku shubo." Waxa aynu tusayaa farqiga u dhexeeya wiil iyo gabar. Hadda ay yaryar yihiin, waxaad ogaataa inuusan weligiis gabar iyo wiil isku mid noqon. Dharka fiirsa ugu shubaa, ma ujeediin? Dhar laalaabana u yimid, dacalkuu qabana ku fatagadinaa. Gabadha yartaahuna see wax yeeli doonto, indhihiina u dhimriya, halkaas ka fiirsada. Wiil iyo gabar hadda oon saas u korinayo, oo labadooda hoosha wada diro, oo labadoodaba aan jecelahay inay gabadha wiilkay guursta ay tira, "Ilaahay oo sodohday jannadii geli." Yaa ayuu haddana soo wax u hagaagsa hadda arta ayaabe. Kaamilo surwaalkaas ayay ku tegaya dhajiska ah iyo fanaanadaas gacmogaabka ah, kabahaas yararkaana way xiranaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ay wixeeda gashanay, shay kastoo xataa kala fido ayada ayaa sii laalaabayso. Tartiib ayay wixeeda u gashatay, surwaalkeeda ayay laablaabtay, way ku ridatay. Maasha Allah. TV-ga ayay wax yar sii daawanayaan maadaama saacad fiican aan haysto. Anigana miiska ayaan kala arooriyey. Ayaguna shaqo waxay leeyihiin inay fadhiga hagaajiyaan, ana shaqo waxaan leeyahay inaan jikada hagaajiyo. Waxba iskuguma keen darsano gurigan, qof kaste howl ayuu leeyahay ka qabtaa. Labadooda marka waxaa idhi, "Fadhiga idinka kala taqaanaysa u kala qaybsanaya." Kaamila wuxuu yidhi, "Kaamila, barkimaha adaa ku fiican, barkimaha saarsaar, kursigana jaf." Anigana wax alle wixii dhulka yaalaan aruurinayaa, TV-gana baqaranka daaraa. Ayagaa kala qaybsadeen, xataa uma kala qaybiyo, because waxaan rabaa inuu labadoodu weligood ay dhex marto. Haddii xataa aan geeriyoodo, wada shaqayn aad iyo aad u weyn, jaceyl walaalnimo ayaan dhex dhigaa, wada shaqayna waan dhex dhigaa labadooda. Inay is ixtiraamaanna aadan u baraa, oo isaguna walaashiis ka yar u ixtiraamo, ayaduna ay wiilka weyn ixtiraamtay, aad iyo aad u maqasho, aysan weligood kala maarmi karinna waa u sheegaa.
Caaga qashinkaan soo qaada, qashinka ayaan xiray. Qashinka qofaa iskale gurigan, qofaa qashinka qaabilsan, meel loo dhigo leeyo kasii qaado. Waad sameeshida, qashinka waa nadiif. Dharkaygan ayaan soo dirsaday, soo diyaarsaday. Cambuurkaas ayaa xiranayaa, khamaar madow, biinkayga madow ayaan dhab ku siisanaa. Kabacdina katiinadaas iyo gacantaas oo maalin dhowtan dheer hadiyadii uu keenaan dhag isku siinaa. Fanaad waa fanaad qoorle, katiinad waa katiinada H&M kasoo gatay, fanaantigay waa dahabkii. Iyo waxaan xirinayaa gacantaas. Maasha Allah, baasha afka kama taga karo, waa ujeediin. Iyo kareemka wejiga, kareemka waa i weydiisan gabdho, magaciisana waa kaasa uu ku qoran yahay, laakiin ilmaha loo soo qoraa, farmashiigana waa yaala. Soomaaliyana inuu yaalo ma u maleynayo. Soomaaliya markaan geeyana kuleylan baa anigu la marsa waayey, laakiin maybe inaad wadamadan kale ka heshaan. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkan ayaa hadda soo gaaray sidaa ii jeedaan. Islaanta waxay tiri kuwaasaa mujeediin howshiina qabsaday, asaguna huufirka ayuu qaada, ayaduna barkimi ayay sameynay. Maxaa wareer keenay? Musqusha ayaan galay, jaakadaha xilligii la xiri lahay, gacmaha la gasho lahay, koofiyadaha la gasho lahay, boorsooyinka cuntada lagu cabeela ayaa la taagay, baqarana waa la daaray. Kabacdi wuxuuda markay diyaarsan albaabka ayay kasii baxaan, waxayna igu sii sugaan irida guriga, meesha banaanka ayay baraf kusii ciyaaraan labadoodu. Aniguna tartiibteeda ayaan usoo labistaa, nalalka ayaan damiyaa, daaqadan guriga u furaa. Intaas intaan marayno, ninka guriga mas-uuliyadiisa lahaa waa hurdaa, ndheero waa jiifaa. Xilli anagu aan jiifno ayuu isaguna barafka jibaaxa, anaguna xilliga aan barafka jibaaxin ayuu isagu jiifaa. Shanqarta buuqa waa laga ilaaliya. Waxaa layidhaha hooy aabihiinaa jiifo ilaa iyo xalay shaqo iyo adduunyo ka daba ordayay. Tartiibtiina tartiibtoodii marka iyaguna u gaagaatmaan u baxaan tartiibteena, wauna iskaba hurdo wey. Dadka kusoo kaca shanqarta maaha, mana shanqar badnino, waa baray. Waa taasaa mara waxase isu kala wareejinayso, afka ayay faasiliin dhag hooseysata. Allahu akbar! Waa taasa abaa macaanta, waa ujeedaan halkaas isu baasa. Jaakada dheer ayaan xirtay. Allalalala, hooyo diyaarsan, ciyaal diyaarsan, gurigiyo diyaarsan, adduunkiyo diyaarsan. Ilaahay xoogaha ii barakeeya, aamiin dhaha. Isku tashaa layidhaa bili aadan haddaan ku tashalahay, walaalayaal, ma-ooyin iyo xanaaq iyo caro iyo problema kecla. Waa taasa gabadheyda Kamila kordahabaheed. Baskeena ayaan soo kornay, cunug kasta gacanta ayaan waxaan ka saaray boorsadiis traininka, boorsadiiska dhabarka ku wataa. Kabacdi waan soo dhamaysta Kaamilo balanteedii, tareenkaas ayaan soo koray, waa aan ka degay, iskuulkayga ayaan usii socdaa. Kabacdi iskuulkaan soo dhamay, gym aan soo galay, gymka kabacdina guriga ayaan u socdaa. Qada karis ayaa isugayso. Warsame tareenno le Yuusufa raaca, ana Kaamila tareen aniga ayaa raaca. Halka haddaa ila soo gaarto, please muuqaalka like-tiisa iyo saar. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.